Iyadoo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee imtixaanaadka shahaadiga ah oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland si habsamiya uga socda, ayaa dhacdooyinka sanadkan ku cusub waxaa ka mid ahaa dhacdadan aan idiin soo bandhigi doono. Waa inan ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa ballan qaaday in inantani waxbarasho bilaasha ay heli doonto, wasaaradduna ay siin doonto waxbarashadaasi.
Oo maalin runtii boqoran, waxaan joognaa iskuulkii Maxamed Mooge Secondary School. Waxaa halkan marayaa maamulkii wasaaradda waxbarashada, maamulkii imtixaanaadka, agaasimayaashii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii degmada Hargeysa ee waxbarashada. Waxaa jooga halkan oan u imanay maamulihii iskuulka, oo aan u imanay runtii inaan xusno, dhiirigelinno ardayadeenna qiimaha badan iyo hooyadeed ama iyo waalidkeedba, oo runtii waddanka muujiyey waxaan u baahnayn inay muuqato, iyagu muujiyey oo ah inay waddanka ku kalsoonaadaan waxbarashadeeda, kalsooni imtixaanka ku galaan, muujiyaan inuu imtixaankan yahay imtixaan sahla oo aan sinaba looga hadhayn. Waxaan halkan waan uga mahad celinayaa waalidkeed iyo ardayaddaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo ilmaha yare ee kuu soo kordhay, iyada oo umushay, hooyo noqotay markii koowaad. Maxaa yeelay hooyo dee ay ina la yidhaahdo ay runtii dareentay ama dhawaaqa ilmaheeda ay maqashay, haddana go'aan qaadatay inay imtixaan ay gasho. Welibaanu ku nidhi si gaaraanu imtixaan kaa qaaday, iska daa, laakiin ayadu ay tidhi maxaa yeelay mee walaaladay baan la gelayaa, ilmahaygana hooyaday baan ii haynaysa intaan imtixaanka ku jiro, waana diyaariyey. Kalsoonidaana muujisay. Waxaa wasaarad ahaan aan doonaynaa inaan maxaa yeelay u sheegno, haddii Ilaahay idhaahdo, waxbarashadaada iminka u gudbiso ee dugsiga sare, wasaaradda ayaa mas'uuliyadda qaadaysaa inay bilaash ku noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Markay taasi inoo dhammaatana waa lagula socon doonaa ilaa dugsiga sare, waa laga warhayn doonaa, iskuulka jeceshayna waad tegi doontaa.
Farxad bay noo tahay ka iskuul ahaan, anoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge, oo ardayad ka mida ardaydayda oo subaxii ay geli lahayd imtixaanka ay umushay. 9-kaa bilood ardayadaasi waxay ahayd way joogtay ahayd, maalin qura may habsaamin, maalin walba way imanaysay, xiisadeeda way qaadanaysay. Subaxii imtixaanku uu bilaabmayey ayaa Ilaahay mahadi ha ka gaadhay si nabadqaba Ilaahay u kala nabad keenay iyada iyo ilmaheedii. Maadadaasoo quraa dhaaftay maaddadii koowaad. Wasaaraddan waxaan ka codsanaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay maaddadaa iyadu ay maaragta mas'uuliyaddeeda qaado. Maalintaa ay umushay maaddadii ay gelayso quraa ka maqan. Maalin labaadiiba way soo kacday, imtixaanka halkii bay ka bilowday oo labadii maaddo ku xigay way gashay. Runtii anigoo ku hadlaaya afka ardayadaydana, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada sida fiican iyo sida qiimaha leh ee ay u maamuuseen ardayadayda oo dhammaan. Iminka halkan waxaa jooga agaasimo waaxeedyadii wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii degmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waad ii salaamaya. Maasha Allah, wasaaradda dee na soo booqatee noo timi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ku faraxsanay wasaaraddaa noo timi, inantaydaana kafaalo qaadatay. Waxaana leeyahay hooyooyinka anagoo kale carruurtiina saa ugu dhiirigeliya waxbarashadooda.
Geesta kale waxaa jirtay inan iyaduna waxyeella ka soo gaadhay dab, isla markaasina imtixaanaadka iyaduna ku jirta. Geesta kale waxaa jirtay inan iyaduna waxyeella ka soo gaadhay dab, isla markaasina imtixaanaadka iyaduna ku jirta. Waxaannu idinla socodsiin doonnaa dhacdooyinka kala duwan ee sanadkan ku cusub imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasi oo guud ahaan dalka si habsamiya uga socda.
Marka waxaa jira laba kiis oon maanta la kulannay. Kiiska koowaad wuxuu ahaa ardaya dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge dhiganaysa ee Mustaqiim la yidhaahdo, oo maalintii koowaad ee imtixaanka aanu la kulannay iyadoo umushay. Markaa maanta dhiirigelin baan ugu nimi wasiiru dowlaha iyo annagoo tiim dhan ah. Waxaan kaloo la kulannay kiis labaad, ardayad iskuulka Irshaad ka tirsan oo dugsiga sare ah ayaa iyaduna gubatay. Jidhkeeda inta badani way gubatay ardayadaas, aad bay wallaahi u gubatay, laakiin iyada ruuxeedu waxay go'aansatay iyadoo dhaawacan, aad u dhaawacan, inay imtixaankeeda sii wadato, aanay ka hadhin.
Maanta waxaan ugu soo booqday wasaaraddii waxbarashada iyo qaybtii warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si gaar noo soo booqdaan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyadoo imtixaanka si fiican noo socdo. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda reer Somaliland ee imtixaamaadka gelaysa. Waxaan leeyahay guulaysta. Imtixaankan imtixaamaadkii hore amnigiisa iyo wanaaggiisa aad iyo aad baa loo dareemayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ayn si toosa in maalmaha imtixaanku socdo ayn la shaqayno.
Waxaanu idinla socodsiin doonaa dhacdooyinka kala duwan ee sanadkan ku cusub imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasi oo guud ahaan dalka si habsamiya uga socda.